Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan idilkiinba, kusoo dhawaada barnaamij gaari aan ku eegano kulan qada sharaf ah oo maanta ka dhacay hoteelka Gobsoor ee ku yaala Buuhoodle. Waxaa ka qayb galay cuqaasha gobolka Cayn, maamulka golaha deegaanka, saraakiisha ciidamada Buuhoodle, waxgarad iyo mas-uuliyiin kale. Sidoo kale kulankan waxaa isagu kasoo qayb galay oo goobjoog ahaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Khaatumo, Cabdulle Cali Haybe, islamarkaana haatan ah kusimaha madaxweynaha maamulka Khaatumo, qayb ka mid a baarlamaanka Khaatumo u doorteen inuu isagu xilkaasi sii hayo. Waxaa ugu horeelkaa ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka ee Buuhoodle, Cabdi Fanax Cali Cawil. Sidoo kale waxaa isna halkaa ka hadlay Caaqil Dayib Cabdi Ducaale Darwiish oo ka mid ahaa cuqaashii la socday madaxweyne ku-xigeenka Khaatimo ee kala yimi magaalada Muqdisho. Waxa uu ka warbixiyey safarkii ay ku tageen Muqdisho iyo weliba kulamadii ay la soo qaateen madaxda sare ee dowladda Soomaaliya. Cuqaasha Buuhoodle ayaa iyana halkaa ka hadlay, waxaana halkaa ka hadlay Caaqil Yuusuf Axmed Yuusuf oo isagu hadalka cuqaasha Buuhoodle ay wakiisheen iyo qaar ka mid a waxgaradka deegaanka Buuhoodle, mas-uuliyiin ka tirsan golaha deegaanka.
Hayaha madaxweynaha hadeerto xilka iyo golaha xildhibaanada, golaha wasiirada, cuqaasha iyo dhammaan marti sharafta halka nagala soo qayb gashay xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh, aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Qadadan waxaa qabtay golaha deegaanka iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa qabtay. Sababta aan u qabanayna waxaa weeye madaxweynuhu muddo badan wuu inaga maqnaa iyo wafdidii uu la socotay inagaga timi magaalada Muqdisho, caasimadda dowladda Soomaaliya. Marka waxaan rabnaa inuu in yar oo kelmado koob kooban uu inoo yidhaahdo madaxweynuhu, dabeetana waxaa inoogu xijin doonaa golaha cuqaasha oo uu la socday Dayib Cabdi Ducaale Darwiish oo isaguna la socday madaxweynaha. Labadaas ayaa kelmado koob kooban inoo odhan doona, dabeetana saddex xubnood ayaa ka mahad celin doona iyaguna haddii Ilaahay ka dhigo.
Iswaraysan doonaa, waana iswaraysanaa, waxaynoo dhimanna waa iska waraysan doonaa iyo halkaynu u soconno. Annagu in muddaa waxaan ku sugnaa magaalada Muqdisho, sida la ogyahay laga warqabo, howlo uun ku wajahan maamul goboleedkii aynu horay isugu raacnay ee dhidibada loogu aasay magaalada Taleex. Ansixintiisii iyo ambaqaadkiisii iyo sidii dowladda federaalka looga raadin lahaa, maxaan ku dhahdaay, aqoonsi, arrimo sidaas ku saabsan baanu meeshaa u joognay in muddaa. Sidaad ka war haystaan, ismadiina noogu yimaadeen. Khayr Allaha siiyo xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliyeed ee ka soo jeeda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waa markii ugu horreysay ee ay isku raaceen iyaga iyo isimaduba inay isu taagaan iyo dhammaantay intii meeshaa joogto. Hal qodob, laba qodob baa waanu isla qaadanay run ahaantii oo aada u muhiima. Ka koowaad uu yahay in maamul goboleed degaankani uu leeyahay gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn in dowladda federaalka laga baadi doono. Qodobkaa waa isla qaadanay, waana ku howlgaleen dhammaantayo, hadday yihiin golaha baarlamaanka ee dowladda federaalka iyo haddii ay yihiin isimadii meesha tegey iyo haddii intii maamulka Khaatumo ahayd ee meesha joogtay ay ahayd iyo waxgarad iyo siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanadan. Arrintaasi arrin laysku waafaqay bay ahayd. Waxaa kaloo laysku waafaqay oo iyaduna taalla, shaqadeediina dhoqseyn loo qabto mudan, in shirweyne ballaadhan oo ummadda tani danaheeda iyo mustaqbalkeeda ay kaga tashooto oo ay kaga buuxsato, iyagoo dib u jaleecaya wixii ka xumaaday muddadii maamulkani soo jiray, sababaha keenay inuu maanta halkaa maamulkani taagnaado, iyadoo wax badan laga dheregsan yahay, in tale la isugu yimaado oo arrintaa laga buuxsado, maxaan ku rahaa, gebidhacdahana laga ilaaliyo. Aad iyo aad baa qodobkaasna la isula qaatay. Waa arrin inagu soo fool leh oo la rabo in, maxaan ku dhahdaa, aynu ka buuxsanno. Wararkaa wixii nagaga xidhnaa waa dhammaanayaan, laakiin waxa gudaheenna ku xidhan inaynu dhammaystiranno waa arrin aad iyo aad iyo aad loogu baahan yahay, muhiimna inoo ah. Warkaygu inahaasaan ku soo koobayaa. Laba kelmadood baan waxaan rabaa inaan ka idhaahdo amniga gobolkan Cayn. Nimayow ama dad yahow reer Khaatumo ama dad yahow reer, maxaan ku dhahdaay, Caymeed, amnigu Waa nolosha qaybta ugu muhiimsan weeye inaynu amnigeenna ilaashanno. Inaynu amniga ilaalinno waa muhiim. Noolaan mayno oo waxba inoo jiri maayaan oo dadnimadeennu waa lumaysa haddii aan amnigeenna aynaan ilaashan. Waa laynaga dhex shaqaynayaa oo kuwa aan inaga fogeyn baa inaga dhex shaqaynaya, oo waxaa la rabaa inaynu isku dhacno, oo habeen iyo maalin rag baa u guuraynaya in degaankan isku dhac ka yimaado. War arrintaa ha laga feejignaado, war arrintaa ha laga feejignaado. Haddaynaan taa ka feejignaan, haddaynan nin nin u adeegaya aynaan ka feejignaan, wala meel xun baynu ku dambaynaynaa. Nin foosto cid leedahay riixayana oo doonaya dadkiisu inay isku laayaan, isagoo dana ummad kale leedahay maxaan ku dhaha ka shaqaynaya, wartaa ayaynaan u dhega wadanaanin. Aynu ka taa u fiira lahaano, aynu iska ilaalinno. Cid gaara ma durayo, laakiin waxaan ogahay in habeen iyo maalin deegaanadeenna ama Sool, Sanaag iyo Cayn, 5-tii sane ee lasoo dhaafay waxaan ku sugnaa deegaanada. Intaa waxaan arkayey dad u humbaalaynaya oo weliba ka soo jeeda qaarkood ama badidooda ka soo jeedaan deegaanadeenna.
Warkayagii xaggaas isagoo tifayatire waxaan u malaynayaa inuu madaxweynuhu ka warramay. Haddaan laba qodob ku daro oo si kooban u idhaahdo, isimadii Muqdisho aanu kaga nimi waxay hayeen shaqo Khaatumo ama shaqo Dhulbahante ama shaqo dadweynaheenna gobollada Sool, Sanaag iyo Cayne ay leeyihiin oo ay si hagar la'aana ay u hayeen, innaguna aynu mudannahay inaynu ugu ducayno in Ilaahay u sikhro. Waata isimada. Waxaa kala shaqaynayay xildhibaanadii federaalka oo sida madaxweynuhu u sheegay iyagoo isku duuban si hagar la'aana hadh iyo habeen aan u fadhiisano ugala shaqaynayay. Waxaanay aada ugu dadaalayeen iyaga oo arrintaasi ka midho dhaliyey. Insha Allahu tacaala Allah u sikray inay noo soo noqdaan. Qodobkaasi waa isimadii iyo shaqadii ay noogu maqnaayeen. Qodobka kale waxaan ku darsanayaa waa shirkii isimadu ku baaqeen. Waxaan raacinayaa sidii isimadu ugu baaqeen ama hadalkii madaxweynuhuba hadda yidhi kusimuhu in shirkaas in badan la isku dayay in la khalkhaliyo, inaan la qaban, in la fashiliyo. Waxaynanu wax noqon karaa iyada oo shirka isimadu ay qabanayaan aynu taageero haddaynu nahay dadka gobolladaa degan, inaynu taageero ama qurba joog ha noqoto ama guda joog ha noqote. Waxaan raacinayaa, maasha Allah, haddaan kaftamo, maamul odhanaya ama isima la hadlimayna ama cuqaal la hadlimayna ama codkar la hadlimayna inay soo mari jireen. Haddii maamulku maanta isimada iyo cuqaasha la tashanayo, iyana waa ugu mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan anigu is-ag taagayaa laba qodob oo yaryar, anigoo ku hadlaya afkii cuqaasha ee warbixinta intii ka dambaysay ahayd. Waxaynu soo marray dad yahow hirig badan iyo waddo badan oo kulul oo aad u hirig badan. Waynu aroorsanayn. Aroorka aynu aroorsanayna aynu ku tashannay inaynu arooro wixii aynu samaysanaynay ee u arooraynay waxay ahayd inaynu noqonno maamul madax bannaan oo magac leh oo ku xidhan federaalka. Sidaasaynu isku ogey oo cid u igmannay oo cid u dhisannay. Maantana dee waad og tihiin oo isaga sheekayn mayno. Ciddii aynu nidhi geela Xamar u aroori, dee Hargeysay u aroorisay. Taa waxaan leeyahay anigu waxaa weeye xagga sharciga dastuurka marka la eego, cid wax loo doorto oo meeshii loo igmaday meelaan ahayn wax u aroorisa oo xilka laga qaado, waxaa ugu dambeeyey ra'iisul wasaarihii Bakistan. Waa dowlad intaasoo sano jirtay. Ra'iisul wasaarihii wuxuu samaystay shirkad ganacsi oo dibadda abusheer la galay. Si automatical ah baa waxaa looga qaaday xilkii isaga iyo wiilkiisii iyo ninkii gabadhiisa qabay. Taas dastuurka sharcigaa dhigaya. Waxaan leeyahay sharcigu wuxuu dhigayaa oo uu inoo ogol yahay haddaynaan dad aqoontii ka luntay aynaan ahayn, cidi markay qalloocato si automatical in loo rido, cidda ku xigtaana xilka ay sii hayso. Innaguna bilow aadanka dastuurkiisa la mid. Taa waxaan leeyahay ilma adeerayaalow, Markaynu isu nimaadno, sida aynu wax u samaysanno ama u dhisanno ama aynu ku talagalno, raadkeedu yuusan inaga khaldamin. Maantana waddadaas aan maro, taasina sidaasay u tagtay, taasina sidaasay ku meelgaadh u tahay ilaa iyo inta aynu u samaysanayno cid doorasho oo caadiya loo gaadhay. Waxaa weeye madaxweyne ku-xigeenka xilka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Madaxweynuhu wuxuu soo gutay xilal qaali ah oo sharaf badan. Wuxuu maray baroseeskii la doonayey, laga doonayey in loo maro madaxda Khaatumo ay marto. Khaatumo waa state u baahan in ay aqoonsato dowladda weyn ee dhexe ee federaalku. Meeshii aan wax ku lahayn ee wax ka doonaynayna alxamdulilaahi waa aaday. Waa madaxweyne dib u heshiisiina oo heshiisiiyey madaxweynaha koowaad wixii uu kala irdhaysiiyey ee ahaa golihii ugu sarreeyey ee Khaatumo oo ah nimanka la yidhaahdo garaadada iyo cuqaasha iyo dadka dhaqanka ee ugu sarreeya oo hore u kala uga irdhoobay maamulka Khaatumo ayuu dib u heshiisiiyey. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Isimadayadii way noo maqan yihiin iyaga oo midaysan. Waxaa noo maqan baarlamaanka iyagii federaalka dowladda dhexe oo midaysan. Isagu waxaanu noo jeediyey oo nagu noo jaheeyey oo noo itijaahiyey halkii aanu doonaynay ee mustaqbalka ayuu ku jiray. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan kale halkan uga mahad celinayaa cuqaasha deegaanku halkan ka hadlaysay. Waxaan uga mahad celinayaa nimanka la yidhaahdo baarlamaanka dhexe ee baarlamaanka maamulka Khaatumo oo halkan iyaguna howlo adag ka qabtay iyo maaragtay shaqo wanaagsan oo laga doonayey.
Garanayaa waa ammaanduulihii ciidamada Khaatumo, Mahad Cali Qalaad. Waxaan ka hadlayaa saddex qodob. Waxaan ka horraysiinayaa maanta eedkan maanta ah ee aan idinla hadlayo ee aan dadka reer Khaatumo inta dalka ila joogta iyo inta daafaha dalka dalalka kale jirta intaba aan hor imid hadalladii aan idhi ee aad qaadan kari weydeen. Marka hore waan ka raaligelinaya arrinta. Marka xiga, Khaatumo State of Somalia iyo Khiyaamo State of Somaliland baynu noqon. Waxaan leeyahay inta xalaasha, waxaan leeyahay inta mustaqbalka doonaysa, waxaan leeyahay inta waddaniyiinta ee danaynaysa jiritaanka iyo sifiga ay u ahay doonto, ha taageerto oo ha qaadato madaxweynaha Cabdallah Cagalule iyo go'aamada uu inoo shaaciyey inoo keenay. Waxaanu kaloo soo dhoweynaynaa hadalkii ismada, hadalkii cuqaasha, ka daneed, ka waxgaradka, ka deegaan iyo ka gudba. Waxaan mar labaad ku noqonayaa, hoos waa in loo eega. Muddo dheer oo aan yarayn yaynu kacaafadhiis ku jir. Dadka meel laga qabsado waxaa u daran maskaxda. Dalka Itoobiya ee sagaalka qowmiyadooda afar wiil oo Tigreeya oo Soomaaliya wax lagu soo baray bay u ay Genaraal Samora nin la yidhaahdaa ka noqday Meles baa ka mid ah. Waa kuwii sidaasoo kale ah waa inagu dhex jiraan. Aan iimaansanno, aan aragno maguurtada iyo siyaasiga noqonahayna kala goynaya aan kala garanno. Hadda anigu markaan ahay amaaduulihii Khaatumo, madaxweynihii magacaabay Cali Khaliif waa.
Maxaa sababay inaad ka soo horjeesto?
Waxaa sababay
Horena waxa u tiri airportku waa xidhanaayo, maxaa sababay?
Waxaa sababay inaan maanta sidan u hadlo oo ay kala gurato khiyaamo. Waxaanu noqonnay Khaatumo State of Somalia iyo Khiyaamo Land of Somaliland baa noqon. Waxaan hadalka kaga baxayaa ummadda reer Khaatumo, ama dalka ha joogto ama dibadda ha joogto, waa salaamaya. Waa in loo guntadaa shirka maskaxda midaysan, ta daneed, ta siyaasadeed ee dowladda dhexe, waxgaradkeenna, madaxweynaheenna iyo mas-uuliyiinta kale ay inoo keeneen.
Oo de aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa shaqada sharafta badan ee ay qabteen. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan kale oo halkan uga hambalyeynayaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo, ahna siihayaha madaxweynaha maamulka Khaatumo State of Soomaaliya. Aad baan ugu hambalyeynayaa. Soo dhawow baan leeyahay madaxweyne, soo dhawow, waan ku soo dhaweynaynaa. Wuxuu nooga keenay Xamar buu ka yimid madaxweynuhu, wuxuu nooga keenay wixii aanu ku naaloonanaya sharafta lahaa ee ahaa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Aad baanu midnimada ummadda Soomaaliyeed usoo dhawaynaynaa. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo. Waxa weeye annagu ma nihin dhibaatadii ayna soo markisay Somaliland ama dadka loo yaqaan Soomaali diidka. Waanu garanaynaa, midaanu ilownay ma aha. Waxa weeye xasuuso xasuuqi Kalshaale, xasuuso xasuuqi Kalshaale. Qofka maxaan sheegaya Somaliland u soconayo, xasuuso xasuuqi Kalshaale. Soomaali baanahay, sinjina Khaatumaanahay. Soomaali baanahay, sinjina Khaatumaanahay, oo sanku neefle ma ogoli inuu iga sarrayn karo, sanku neefle ma ogoli inuu iga sarrayn karo. Soomaali baanahay. Waxa weeye Soomaalinimada dadka reer Khaatumo horay ugu dhinteen, dadkoodii baa jeelasha ugu jira, umulahoodiibaa maxaan sheegaayay jeelasha ku dhalay, dumarkoodii baa jeelasha ku dhalay. Dhibaatada Somaliland u geysatayna ma ilaawi doono, midaanu ilaawi doono maaha.